Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Mar kale jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba taariikhdu waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaan idinkugu hayaa mawduucyo kala duwan. Sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay soo heleen xog ku saabsan habka Iiraan ay hubka ugu soo gudbiso Xisbullah. Haddaba hab noocee ah ayay Iiraan hubka ugu geysaa Xisbullah? Haddaba sheekooyin cajiib ah, iyadoo la leeyahay waxaa la isticmaalaa dekada ku yaala Yurub, taasoo Yurub iyo Maraykanka ay la yaaban yihiin. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Warar ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam oo markaa iyo kooxda Jihaadul Islaami ayaa waxa ay ka hadleen khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay dagaala ka dhacay Marinka Gaza. Markabkii ugu horreeyey ee gargaar wada oo maantoo Jimcaha lagu arkay xeebaha magaalada Gaza. Haddaba sidee markabka u dejin karaa gargaarka u wado iyadoo dekad wanaagsan aanay lahayn magaalada Gaza? Haddaba arrimahaasoo dhan ayaan barnaamijka idinku hayaa iyo warar kale oo soo kordhay oo ku saabsan Netanyahu inuu saxiixay in la weerari karo Rafax, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobeyna ay ka digayso arrintaas. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo goosgoosa oo meelo kala duwana ayaa waxay ka dhaceen magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, bartamaha iyo koonfurta. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan soo saaray caawa oo midba midda kale ay ku sheegayso inay dhankeeda heshay ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay markaa si fiican u garaaceen oo ay askar fara badan ka dileen, kuwa kalena ay ka dhaawaceen. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa warbixinta ay soo saartay Kataa'ibul Qasaam. Waxay sheegeen inay weerareen laba aaliyadood oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waa baabuur gaashaaman. Waxa ay sheegeen inay ku weerareen xaafadda la yidhaahdo Xamad ee ka tirsan Khan Yunis. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay sidoo kale ay bartilmaameedsadeen gaari weyn oo ciidanka Israa'iiliyiinta lagu daabulayay iyo taangi, waxaana ay sheegeen inay labadaba ku garaaceen oo ay ku burburiyeen garabka gantaalka laga gano ee layidhaahdo Alyaasiin 105 iyo gantaalka kale ee layidhaahdo Altandum. Magaalada Xamad, xaafadda Xamad la yidhaahdo ee magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza ayaa waxa ay la kulmaysay muddooyinkan dagaallo aada u kulul oo markaa ka dhacayay halkaas. Dhanka kale, dagaalyahanada Saraya al Qudus oo ah garabka hubaysan ee Islamic Jihaad Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyana waxay sheegeen inay markaa baabi'iyeen oo ay laayeen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, qaar kalena ay dhaawaceen. Haddaba Saraya al-Quds warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii isku horimaad meel aada u dhow ay isaga hor yimaadeen iyaga iyo dagaalyahanadooda bartamaha magaalada Gaza. Haddaba waa dhanka kale waxay sheegeen Saraya al-Quds iyaguna inay markaa ay la heleen aaliyaad ciidamada ay leeyihiin militariga, waa baabuur gaashaaman, inay markaa ku dhufteen gantaalaha garabka laga gano markaasi, waxaana ay halkaa dagaalka culus uu ka dhacay ay ahayd xaafadda la yidhaahdo Azahraa ee ku taala bartamaha Gaza. Waa tahay marka warbixinadii dagaalka iyo hawshu halkay ka socotay waaye nagtaa laysku hayaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta saxiixii ugu dambeeyey ku duugay qalinka in ciidamadu ay awood u leeyihiin inay weerari karaan xaafadda la yidhaahdo Rafax. Waa halkaan idiin sheegay 1,400,000 oo qof oo qaxootiya inay ku sugan yihiin. Haddaba saxiixaas muxuu macnaha keenayaa? Hore ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuu diyaar u yahay uu markaa ciidankiisu ay ogol yihiin inay markaa halkaa uu markaa u diro, laakiin culays fara badan Maraykanka iyo dowlado kale ayaa waxaa leeyahay arrintaa dib ay u dhigeen. Hadda marka ma iska dhaga tiray mise Maraykanku waa ogolaaday inuu weerari karo Rafax? Taas ayaa su-aal ka taagan tahay. Laakiin dad badan waxay qabaan in Maraykanka markii horeba weerarku aanu diidanayn, laakiin uu lahaa khasaaraha dadka rayidka ah ayaanu ka baqaynaa in ceeb fara badan ay halkaa nooga timaado, iyadoo weeraradii hore aynu ku ceebownay. Haddaba maxaa ka dhalan kara marka saxiixan uu sameeyey? Waxay leeyihiin kooxaha Falastiiniyiinta wax ka duwan wixii hore ma dhacayaan. Qof walba tiisa markay alla uu markii wakhtigiisa Allaha uu gaarsiiyo ayuu baxayaa ama dhimanayaa. Inta ka horeysa dadkaasu meel uma socdaan, wayna isdifaaci doonaan. Muqaawamaduna waxay sheegeen inay dadkooda difaaci doonaan. Haddaba marka Qaramada Midoobay ayaa marka waxay leedahay, Qaramada Midoobay waxay muujisay inay ka walaacsan tahay ogolaanshiyaha Netanyahu uu maanta ogolaaday in la weerari karo Rafax. Haddaba sida uu sheegay Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga walaacsan tahay mowqifka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo ku saabsan tallaabooyinka uu doonayo inuu ku weeraro xaafadda la yidhaahdo Rafax ee ka tirsan marinka Gaza. Haddaba Netanyahu waa laga celcelinayaa meeshaas, war ha weerarin, dad masaakiina jooga. Marka hadda waxaa waaye wuxuu leeyahay waa saxiixay, saxiixii ugu dambeeyaan ku duugay, kanaa sameeyey, waxaa rabta sameeya dheer. Xamaas dadkaas waqtigooday leeyihiin, maalintii tooda soo gasho ayay dhimanayaan. Inta ka horeysana qof walba waa isdifaacayaan. Muqaawamaduna waxay diyaar u tahay inay isdifaacaan oo ay dadkooda difaacaan. Inkastoo marka madaxweynaha Masar uu ku celcelinayay arrintaa lama yeeli karo, wax dhibaatay keenaysaa, yaa dheg jalaq u siinayo ma jirto, Israa'iil iyo waxaas ma ka fakarayaan. Marka waa arki doonaa wixii saxiixiisa uu ku sameeyo, haddii dadka masaakiinta la weeraro iyo haddii kale, bal waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Wararkii Gaza ayaanu israacinaynaa. Waxaa leeyahay markabkii ugu horreeyey ee gargaar wada ayaa wuxuu maanta tegay oo Jimco ah xeebaha Gaza. Dadkii markaa doonayay inay markabkaasi iyo waxaasi iyo u wado ay kasoo qaataan ayaa qaar ka mid a waxaa leeyahay rasaas lagu furay saacadihii lasoo dhaafay, oo ciidanka Israa'iil ay rasaaseeyeen oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray markab wada gargaar oo lagu magacaabo Open Arms ayaa waxaa la sheegay inuu hadda ku sugan yahay meel ku dhow xeebaha magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Marka waxaa la leeyahay maanta oo Jimco ah ayuu markabkaasi gaaray, waana markabkii ugu horreeyey ee kaalmo wada bani aadamnimo oo gargaar ah oo cunno ah weliba inuu tegay xeebaha marinka Gaza.
Waxaana la sheegay in halkaa ay ka jireen dhibaatooyin iyo fawdo iyo gacanka hadal, iyadoo markaa ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dadkii halkaasi isugu soo baxay ee doonayay markabkaas haddiiba uu cunno geeyo halkaa in markaa ay kala soo degaan. Haddaba marka hawshaas halkaasay ku socotaa. Marka markabka nidaamka uu cuntada u dejin karo iyo sida ay tahay lama yaqaano. Ma sidii diyaaraddii oo kale ay wax usoo daadisay ayuu isaguna doonayaa inuu xeebta soo raaciyo gargaarka oo dadku halkaa ka qaataan? Ma howlo kale ayaa jira? Weli lama oga. Maanta oo Jimco ah ayaa awal safiina oo ugu horreysay ama markabkii ugu horreeyey uu tegay ayaa la leeyahay halkaas. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha sheekada markabkaas iyo sida uu gargaarka dadkaasi u gaarsiiyo. Waayahay, marka waxaynu u gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo. Waxaana la leeyahay Israa'iil ayaa waxay ogaatay habka hubka ay Iiraan inta soo qaado ay Xisbullah ugu geyso. Waxaa xataa laga shakisan yahay hab noocaas camal ah in laga yaabo in Gazana uu hubka ku yimaado. Yaab, marka habka noocee waaye? Marka waxaa leeyahay raadka wuxuu soo galay dowlado Yurub ah oo ka caawinaya Iiraan hubka inay maaragtay Xisbullah u geyso. Marka waxaa leeyahay dowladaha Yurub ee la isticmaalay ma og yihiin sheekadan mise waa loo hoosaasiyey oo waa lagu qalday? Taas iyaduna su-aal kalaa taagan. Haddaba marka waxaa la leeyahay Iiraan maraakiibta hubka ay soo rarto way soo wadaa, Yurub ay keentaa. Yurub markii ay keento, konteenaradii iyo wixii iyo waxbaa laisku kala bedelaa. Kadib waxay ka yimaadaan dhankaas Yurub ayay maraakiibtu ka soo noqotaa. Dekad la yidhaahdo Laadiqiya oo ku taalla Suuriya oo Bashaar al Asad uu maamulo ayay yimaadaan. Halkaasaa hubka laga dejiyaa, waa la xareeyaa. Marka Xisbullah Lubnaan halkaasay marka baasha ka aadaa. Awal waxay ahayd baabuuraa lagu soo rari jiray konteenarada, Iiraan ay kasoo bixi jireen, Suuriya soo mari jireen, saasay Lubnaan usoo geli jireen. Marka waxaa leeyahay mushkiladda meesha ka dhalatay waxawaaye Israa'iil sirdoonkooda wuu ka warhelayay, diyaaraduu qaadanayay, waa duqeynayay, marka nagtuu ka gelinayay, baabuurtii halkaasaa lagu baabi'inayay. Haddana waa lasoo wareejiyaa layidhi dhinaca Ciraaq iyo meelahan iyo waxbaa lasoo marsiiyey. Haddana sidii oo kale Israa'iil iyo Maraykan waa la duqeynayay mar walba, marka waa la duqeynayay. Marka hadda khidadan ayaa marka waxaa leeyahay waaba mar horaa laga adeegtay, meeqaa laga adeeganayay muddooyinka sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Hubka saasaa loo geeyaa layidhi nimankii Xisbullah iyo eriyadaas iyo Iiraan waa hubaysay. Haddaba marka warbixin la yaab leh oo sheekadan laga qoray waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay adeegsatay dekado Yurub ku yaala si ay markaa ugu fududaato inay hubka u rarto dhinaca iyo Xisbullah. Haddaba marka warbixinta marka sheekadan cajiibka way sii socotay. Marka waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa maanta oo Jimcaha wuxuu qoray in Iiraan ay adeegsatay dekado Yurub ku yaala si markaa ay shixnadaha iyo qalabka iyo hubka ay waddo uu ugu fududaado inay geyso Xisbullah. Haddaba warbixin ay heshay joornaalka ayaa waxay sheegaysaa in koox ka tirsan Lubnaan ay markaa sheegeen in sawaariikh iyo bambooyin ay ku rarnaayeen maraakiib, kuwaasoo la sheegay in lasoo marsiiyey dekado ku yaala wadamada Yurub sida Belgium iyo Spain iyo Talyaaniga. Intaas ayaa lasoo marsiiyey, waxaana la sheegayaa in halkaa laga soo geliyey. Waa tahay marka sheekada marka muhiimadeeda waxay tahay sirdoonka Israa'iil maba ogaanba. Hadda sida warbixinta Telegraph ku qoran, koox Lubnaaniyiin ah ayaa sheekada kashifay. Kadib ay sirdoonka soo dhex galeen Israa'iil. Markaase waxay iska dhigayaan in xogtu iyagu ay daba joogeen oo ay la socdeen alle, laakiin waxaan hadday la socdeen mar horay qaban lahaayeen ama waxay wargelin lahaayeen Dowladaha Belgium, Spain iyo maaragtay Talyaaniga oo dekadahooda lasoo isticmaalayo. Marka sirdoonkii hal maray bog dhaheen Israa'iil, waxay la hadleen dowladihii, waxay yidhahdeen: "Sidee ku dhici kartaa in dekadihiina la isticmaalo?" Waxay yidhahdeen: "Annaga dekado boqolaala qabnaa, waa tiraday ka bateen dekadihii. Shixnado meeshan la dejiyeyna ma aha, waxyaabo kala wareeg badanaa dekadaha ka jira, maraakiibta way kala wareegaan, waxbaa kala wareega. Marka haddii naloo hoosaasii ma naqaanin dheen, laakiin waxaan wax ka ognahay waxa kan ma aha." Marka waxaan leeyahay, laakiin waa waqti dambe. Waqti dambe maxay tahay? Mar horay adeegatay Iiraan ilaa 80 markab wax ku dhow oo hub wada oo gantaalo wada oo noocyo badan wada ayaa bilihii ugu dambeeyay dhan Xisbullah loo xareeyaa la leeyahay. Marka Xisbullah laakiin iyagu inay Iiraan ka warsugaan waayo. Markay tiraa Iiraan dagaalka toos u gala ayay galaysaa Israa'iil. Inta ka horeysa hadda waxaa loo sameeyey qeyb 10 ilaa 15 kilomitir madaafiicdiinu ma dhaafi karaana layidhi xuduudda Israa'iil. Intaas ma samee, intaas wax ka badan ma samey kartaan. Waxa waaye isturtuuryeeskaasaa laydinku ogyahay. Marka maalin walba waxaa maqlaysaa Israa'iila wax duqaysay, Xisbullah wax duqaysay, kanaa wax duqay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Xisbullah waa la xiray, waxaa la yidhi intaan ma dhaafi kartid. Xisbullah waxay haysataa gantaalo awood leh, Talaabiib, Casqalaan iyo meel walba duqayn karaa. Way ka awood badan yihiin Xisbullah. Xamaas ayaaba meelahaas duqaynaysay. Marka Xisbullaahi wuxuuda marka iska ruwaayad ay meesha ku jiraan, iyaga Israa'iil waxay isku ceerceersadaan 15 ilaa 10 kilomitr. Iiraanaana war laga sugaa. Markii Iiraan howlaheeda iyo waxeedaas laga hor yimaado ayay fasaxaysaa. Marka markay fasaxdo, hubkoodii already waa loo geeyay, waa haystaan. Ilaa 80 markabaa la sheegayaa huba in loo dejiyay belihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii habeennimo, ikhyaaray. Maanta waxay ahayd Jimce, Jimcihii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha barnaamijka. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan YouTube iyo Facebook. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribe-ka ka ilooban YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.